Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, muddooyinkan dambe, Mawlidow, saad ogeedba, waxaa ka jiray dagaallo dhowr jeer kusoo laalaabtay, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsaduna waxaad moodaa inay si adag u diidayaan inay u hoggaansamaan hadda go'aanka dowladda, inay ku garab istaagaan sidii goobaha ganacsiga loo furi lahaa. Waxay weli ku adkaysanayaan ilaa
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii xalay habeennimadii ciidanka Lafta Gareen ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo oo ay si buuxda ula wareegeen. Weerarkaasi oo ay cagta ku mariyeen fariisimo iyo saldhigyo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo dhegta dhiigow daray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sida xogaha aynu ku helayno, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka duleedka Baydhabo ka soconaya, xiisada gudaha magaalada ka taagan, hoobiyaashii lagu weeraray magaalada saaka aroornimadii hore oo khasaare aad u xoogan uu ka soo gaaray dadka shacabka ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe. Soo dhowow daawade, guud ahaan xogahaas ayaan dul istaagi doonaa iyo xaaladda guud ee gudaha magaalada Baydhabo, dagaalka duleedka ka soconaya iyo halka waqti xaadirkan la kala joogo. Muuqaalka ha ilmaamin inaad laaggareesho, aragtidaadana aad qaybta faallada ee commentiga ku dhiibato. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biirow, ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale qeybaha dambe ee warbixinta kugula wadaagi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hanjabaad aad u culus u diray ganacsatada ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso iyo siyaasiyiintii saraakiisha ciidanka ee maamulkiisa kasoo horjeeda, kuwaasoo ugu hanjabay gacan bir ah uu ku qaban doono, tallaabo adagna markaasi uu ka qaadi doono. Guud ahaan xogahan waxaan ka wareystay weriye Cabdijamaal oo si dhow ula socday guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo xiisadda markaasi ka taagan deegaanada Puntland. Hagaaga wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in dagaal aad u xoogan uu ka soconayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo u dhexeeya ciidanka daacadda oo ah Lafta Gareen oo xalay weerar ku qaaday gudaha magaalada, qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabona la wareegay. Walow wararku ay tilmaamayaan in khasaare xoogan uu ka soo gaaray ciidanka Lafta Gareen weerarkii xalay oo looga dilay laba askari, laba kalena gacanta looga dhigay iyaga oo dhaawaca, halka dhinaca Lafta Gareenna uu sheeganayo in khasaare xoogan uu gaarsiiyey ciidanka dowladda federaalk oo cagta uu mariyey. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed, dagaalada duleedka Baydhabo ka soconaya iyo sidoo kale khasaaraha laga diiwaangeliyey hoobiyaashii magaalada lagu weeraray saaka iyo xiisadda markaasi kasoo cusboonaatay Puntland iyo hanjabaada Siciid Cabdulaahi Deni uu diray, waxaan qadka teleefoonka ku jira oo aan dhammaan arrimahaasi ka wareysan doonaa wariye Cabdijamaal. Cabdijamaal, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga ah. Marka hore waxaan rabnaa inaan wax nooga sheegto dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, dagaalka waqti xaadirkan duleedka Baydhabo ka soconaya, hoobiyaashii saaka magaalada lagu weeraray iyo guud ahaanba xaaladda Koonfur Galbeed. Waynu aadi doonaa dhinaca Puntland.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, muddooyinkan dambe, Mawlidow, saad ogeedba, waxaa ka jiray dagaallo dhowr jeer kusoo laalaabtay, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Weerar culus ayaa habeenkii xalay ay ku soo qaadeen, weliba saq dhexe, ciidamada ka amar qaata Laftagareen magaalada Baydhabo, weliba si lama filaana. Inkastoo xogtooda iyo macluumaadkooda mar kasta la hayay, haddana arrinta waxay u fahmeen qolada amnigu inay tahay sheegashadii ku aadaneed inay weeraro mar walba qorsheynayaan. Laakiin arrintu intaas waa ka cusleed. Dagaal culus oo saacado badan socday ayaana ka dhacay magaalada Baydhabo. Wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac si weyn u soo gaartay saraakiishii iyo dadka deegaanka. Waxaa aad ay burbur xoogan u gaaray qaar ka mida guryaha magaalada Baydhabo oo madaafiicda hoobiyaasha ee la tuurayey iyo xabadihii la isticmaalayay ay waxyeello u geysteen. Magaaladu waxay gashay xaalad amni xumo oo khalkhal xoogani ka jiro, laakiin aakhirkii ciidankii Laftagareenka amar qaadanayey waa laga saaray magaalada. Dib u gurasho xoogan ayay sameeyeen dagaal culus kadib oo ay kala hor yimaadeen ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan. Waxaana mar kale maantay geenkii hore oo dagaal culus subaxnimadii hore ka dhacay duleedka Baydhabo, iyadoo halkaasi ay weli la maqlayo rasaasta iyo howlgalladuna ay soconayaan, ciidamada dowladduna ay markaan u muuqdaan kuwa doonaya inay ay dabagal ku sameeyaan Ciidanka Laftagareen. Laakiin waxaa la xaqiijiyey inay jiraan ciidankaas inay shax badan sameeyeen ka hor wadooyinka ay mareenna ay abuureen miinooyin badan oo wadooyinka ku aaseen. Taas ayaa ciidanku laleeyahay waxay isku dayayaan xeelad kasta oo halista lagu yaray karo laguna raacdaysan karo ciidanka Laftagareen. Saad og tahay, weeraro noocan oo kale ah oo ciidanku ay dabagal ku sameeyeen markii magaalada la iskala baxay, waxyeelo ayaa soo gaartay askartii ciidamada dowladda oo halkaas waxay ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawac saraakiil haldoor u ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka xaaladda Koonfur Galbeed weli waa cakiran tahay, waxaana soconaya hadda kulamo amniga looga hadlayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Qadar Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maanta shir ayuu la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha, waxaana la iska warsanayay wixii dhacay iyo xaalku sida uu yahay iyo sida arrintan guud ahaan looga hortegi karo. Waxaad moodaa weli inaysan Koonfur Galbeed hoggaankeedu aysan helin qaabkii iyo nidaamkii ay kaga hortegi lahaayeen halista mar walba ay Baydhabo wajahayso.
Waa gartay. Haddii aan u tagno dagaalkii xalay Baydhabo ka dhacay, warar waxaa jira sheegaya in Lafta Gareen maxaabiis dhaawac ah dagaalkaasi looga qabtay oo ilaa laba askari ah. Ma jiraan warar caddeynaya in Lafta Gareen maxaabiistaas laga qabtay, askar kalena halkaasi looga dilay?
Xogta arrintaasi ku saabsani waa mid si weyn u muuqata oo markhaati madoontaa, waxay taalaa baraha bulshada. Dadka ehelka la ah qaybo ka mid a oon la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey inuu jirto dhibaato weyn ay soo gaartay ciidanka. Laakiin marka laga hadlayo howlgal ciidan iyo dagaal iyo weerar, waa waxay ku talagaleen inay dhimasho iyo nololba ay howlgalka fuliyaan. Marka way soo taraysay had iyo jeerale, ma ahan markii ugu horreysay ciidanka Laftagareen oo magaalada soo weeraray ama waxyeelo loo geysto ama iyagu ay waxyeelo geystaan. Laakiin waxaad moodaa inay kala weyn tahay waxyeelada loo geysanayo iyo midda ay geysanayaan intuba inay howlgal sameeyaan oo magaaladii khalkhal ay noqoto. Arrinta ugu badan ee xaaladda adag dadka wajahayana waa dadka ku nool gudaha magaalada Baydhabo ee shacabka ah ee had iyo jeerle dushooda lagu dagaalamayo.
Waa gartay. Waxaa jira dagaalkii xalay kadib in saaka magaalada weerar hoobiyaal ah ay la kulantay. Xaafado dad shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in hoobiyaashii qaar ay ku dhaceen. Si lamid ah xarumihii dowladda ay wararku tilmaamayaan qaarkood in la beegsaday sida madaxtooyada. Maxaa ka soo baxay oo faahfaahin ah weerarkaas hoobiyaasha ah? Ma jiraa khasaare dadka shacabkaa soo gaaray?
Hay-adaha amnigu ilaa iyo hadda faahfaahin kama bixin, hadday ahaa lahayd hubiyaashii iyo madaafiicdii xalaba la isticmaalayay, kuwii saaka la isticmaalay iyo kuwa maantaba raadadkooda ilaa iyo hadda faahfaahin kama bixin. Hadda shir ayaa socda amniga looga hadlayo oo ka socda gudaha xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaana waxaa looga hadlayaa sida ugu macquulsan ee amniga sare loogu qaadi karo, sida ugu macquulsan ee amniga dib loogu soo celi karo, sida looga hortegi karo halis kasta oo xilliga kan ka jirta. Halkaas ayaa laga wada hadlayaa. Sheekh Aadanna wuxuu u diray xog dhammaystira inay saraakiishu keenaan sababta ay waxaana u dhaceen, sida looga hortegi karo, sida aysan mar dambe dhacdo noocaan magaalada uga dhici karin. Waxaasoo idil ayaa hadda looga fadhiyaa saraakiishu inay si cad ay usoo bandhigaan. Way jirtay in madaafiicdu ku dhacday guryo, laakiin xogtaas ilaa iyo hadda dowladdu maysan bixin.
Waa gartay. Markaynu kasoo tagno gudaha magaalada iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay duleedka Baydhabo, waxaa sheegtay in dagaal uu ka socdo oo weli ay isbaacsanayaan dhinacyadu, ciidankii dowladduna ay halkaasi ku baxeen. Maxaa kasoo kordhay dagaalka duleedka Baydhabo ka soconaya? Wararku sheegayaan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya weli ay ku raad joogaan kuwii Lafta Gareen.
Ciidanka howlgalka ayay weli jiraan, ma jirto dib usoo noqosho ay sameeyeen ama ay kasoo laabteen furimaha hore ee dagaalka. Xalay saqdi dhexeba markii ciidankan ururnimada hore ay ka baxeen magaalada Baydhabo waa laiska daba gurtay, way daba galeen, laakiin halis badan ayaa ka jirta banaanka Baydhabo. Waxaa laleeyahay miinooyin badan ayaa wadooyinka qaarkood yaalla, ciidankuna ma wada garanayaan wadooyinka nadiifka iyo kuwa aan nadiifka ahayn. Si halista looga badbaado ayaa socodka ciidanku waxay ku khasban yihiin inay xeelaystaan oo kooxda miinabaarku markasta ay noqoto mid si adag u shaqaynaysa. Laakiin in la isbaacsaday oo magaalada banaanka la isula baxay oo culaysku uu hadda magaalada ka kor baxay oo magaalada korkeeda la isula baxay, arrintaas waa mid xaqiiqa, waa mid deegaanka ka jirta. Xaaladda Koonfur Galbeedna si guudba waxaad moodaa in ay hadda marayso in laysku eegto dhibaatada, in laysku eegto magaalada tacadiga iyo mashaakilka soo gaaraya. Waxaad moodaa inay saraakiishii xakameyn la'yihiin Dhacdooyinka waaweyn ee halkaasi ka dhacaya inta badanna arrintan, Mawlido, waxaa loo aaneynayaa oo meesha arrintu ay ka hadlaysan tahay waxay tahay maalin walba askartii shax cusub oo amni ayaa la dejinayaa. Shaxdii cusub ee amni marka la dejiyo iyo qaabkii iyo nidaamkii iyo qorshihii ciidanku ka howlgeli lahaa iyo meelihii amniga laga sugi lahaa, isla maalintaas saraakiil joogtay ama askar joogtay oo go'aanka lagu wargeliyo, la update gareeyay ciidanka oo wargelintii loo sheego ayay goosanayaan. Jaa ciidanka Laftagareen way ogyihiin xogtii riboodkii la siiyey toddobaadkaas, kaas ayayna ku howlgelayaan. Marka ilaa iyo inta laga joojinayo ciidamada goosanaya oo ka baxaya magaalada gudaheeda oo maalin kasta baadiyaha magaalada u socda oo duleedka magaalada u socda, halistu way jiri doontaa, xaaladduna waa cakiraa doontaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed intaanan ka bixin, waxaa sheegtay in ilaa ciidankan goosanaya laga joojinayo in weerarada Baydhabo lagu soo qaadaya aysan istaagi doonin. Suuragal ma tahay in la joojiyo oo la xakameeyo ciidankan maalin walba sida joogtada ah ee uga goosanaya garabka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka ee Lafta Gareen aadaya?
Sheekh Aadan hadda wuxuu wadaa qorshe ah inuu si cad ugu sheego ciidankii hore uga amar qaadanayay Laftagareen oo ku yidhaahdo haddaad doonaysaan inaad baxdaan oo aad u socotaan bannaanka, mar qura dareera, si ay farsamada iyo shaxdu ay u toosto oo loo ogaado cidda barabto inay bannaanka aadiyo cidda aan rabin. Ciddaas marka haddii go'aankaas intuu ka dhabeeyo uu si cad ugu wargeliyo oo yidhaahdo ninkii raba inuu baxo ha baxo, ninkii raba inuu ciidan noqdo, ciidan dowlad noqdana, ciidan dowlad yaa mushaarkiisa siinaynaayo hanala shaqeeyo oo yees ciddanba bixin, oo arrintaasi sidaas u dhaqan gasho, waxaa halkaas laga filayaa rajo badan. Laakiin shiiqadan ayaa aan lagu aqoonin firfircoonidaas iyo dadaalkaas faraha badan iyo inuu arrintaas si adag uu hirgeliyo. Laakiin hadda waxaa soconaya qorshayaal adag oo si cad ugu sheegayo sargaal kasta ciidanka uu haysto inuu soo kala caddeeyo hadday daacad yihiin oo ay rabaan inay joogaan deegaankooda oo ay dowladooda la shaqaystaan iyo haddii ay doonayaan inay baxaan. Laakiin arrinta su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay sidee lagu kala garan karaa, sidee lagu ogaan karaa askariga joogaya iyo midka tegaya, see lagu ogaan karaa? Xaaladii ayay la falgelayaan askartii, duruuftii jirta oo maanta isbedesha ayay la falgelayaan, banaanka la aadayana wuxuu noqday jidka keliya ee qof kasta oo siyaasi ah ee maamulka markaas danaha uu ka raba ka waaye uu yidhaahdo tilaabadaas ayaan qaadaya, taas ayay noqotay. Marka maadaama xaalka uu sidaas yahay, sida muuqata way adakaan doontaa in ay la soo afjaro. Laakiin xalku wuxuu jiraa reer Koonfur Galbeed inay joogsadaan ciidamada 24 sac baxay. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa jiray dadaallo oo ay sameyneysay maamulka Puntland oo ay ku doonayeen in xal lagu helo xaaladaha cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Boosaaso, in dib loo furo goobihii ganacsiga ee muddo xayiraa, in laga shaqeeyo sidii ay nolosha caadiga dadka ay dib ugu soo laabo lahayd. Waad ogtahayoo shalay waa kii hadlay madaxweynaha oo sheegay inaysan jirin meel xiran. Madaxweynuhuna wuxuu doonayaa hadalkiisi shalay oo sheegay inuu ka dhabeeyo. Isaga ayaa la leeyahay wuxuu tegayaa magaalada Boosaaso oo uu rabaa inuu kormeer ku tago oo xaaladda oo si dhab ah oo u gurgalo. Sida muuqata marka waxaa jira culays aad u fara badan oo uu wajahayo, kaasoo ka haysta dhinacii ganacsatada. Ganacsataduna waxaad moodaa inay si adag u diidayaan inay u hoggaansamaan hadda go'aanka dowladda, inay ku garab istaagaan sidii goobaha ganacsiga loo furi lahaa. Waxay weli ku adkaysanayaan ilaa canshuurtii laga dhaafo la saaray inaysan haba yaraatee aysan aqbalaynin hadal kasta oo ka soo yeera dhinaca dowladda. Marka Siciidani ma jirto qorshe hadda uu leeyahay waxaan dhaafayaa canshuurtii, ganacsatadiina xaalkooda waa adag yahay. Waxaana uu sheegay haddii ay saacadaha soo socda ama 24-ka saac soo socda la furi waayo goobaha ganacsiga in cawaaqibka ka dhasha iyagoo ay qaadanayaan. Marka xaaladda waxaad moodaa inay xumaatay oo ay meel adag tagtay, ay goodis marayso. Mana ahanba arrin qarsan oo shalay Deni toosa u sheegay isagoo khudbadiisa ku jira in dadka ganacsatada ee maalina irdaha xiraya maalina irdaha furaya ay yihiin kuwo lamida kuwa ay la dagaalamayaan. Marka waxaad moodaa hadda Siciidan inuu u soo jeestay inuu xaaladda Puntland toos u wajaho, maadaama eedeysanaha qofka u ah oo isaga lagu eedeynayay inuu arrintaas waxna ka qaba waayey, xaaladeedana uu sababteeda leeyahay ee asaga keliya ku noqotay. Waxaad moodaa hadda madaxweynuhu inuu si toosa oo arrintaa ugu soo jeestay oona doonayo inuu dhab wax uga qabto. Waxaan sugaynaa maalmaha soo socda dhaarta iyo arrinta ku aadan in tallaabo la qaadanayana waayahan dambe way socotay, waana mid suurtagala saacad kasta iyo xilli kastaba inay tallaabadaas dowladdu qaato.
Waa gartay.
Haddii Siciid Deni uu shalayna si toosa ugu hanjabay, maantana kulankii ganacsatada iyo simada dhaqanka uu la yeeshay uu mar kale hanjabaad u jeediyey ganacsatada, suuragal ma tahay in ganacsatada hanjabaadaas ay cabsi geliso oo iyagoo cashuurtii iyo wixii ay ka cabanayeen ee aan xal laga gaarin oo sida markaasi ay doonayaan ee aan wax loo xalin inay dib u furaan ganacsigii iyo dekedii Boosaaso oo ay wax ka dhoofin jireen waxna kala soo degi jireen ay sidii caadiga ahayd kusoo celiyaan?
Hal arrin ayaa jirta oo ganacsada looga adag yahay. Waxa hadday isqadilas qabtana ay fududahay inay ama tallaabada qaadaan laga rabo ama cawaaqib xun ay kala kulmaan. Ganacsade kasta oo Boosaaso joogahay xor ma ahan oo wuxuu haystaa leysin, waxa la dhaho sharciga ganacsiga. Shatiga haddii lagala laabto oo sharciga ganacsiga oo kala laabato, dowladduna awood iyada u leh, iyadaa sharci u leh. Keliya dowladda waxaa ku filan inay tiraahdo ama ku shaqey shatigaad naga qaaday ama qof kaloo ku shaqeynaya siinaynayo waa kaala laaban. Maalinta lagala laabtana ganacsigiisu waa joogsanaa. Marka ganacsada waxay ku qasbanaan doonaan inay xal kasta oo raadi karaan iyo farsamo kasta oo raadi karaan ay raadiyaan, laakiin ay u hoggaansamaan go'aanka dowladda. Waayo awood ay kaga hor imaadaan maanta dowladda ma jirto. Dowladduna awood waxay u leedahay inay tillaabo kasta ay u aragto xalka deegaanka ay qaado, waana cidda keliya laga sugaya inay tallaabooyinkaas qaadaan.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in ganacsatada shatiyada ganacsiga ay tahay waxa keliya looga adag yahay oo haddii lagala noqdo ay suuragal tahay in dib ay u furaan ganacsigii iyo wax kastoo ay hadda hakadka geliyeen. Haddii ganacsatada ay isku mowqif noqdaan, guud ahaan ganacsatada magaalada Boosaaso ee dekeda ku xiran iyo kuwa Puntland oo mowqifkooda ay mideeyaan oo ay ka dhigaan ilaa xal laga gaaro cashuurta iyo khidmadda lagu soo kordhiyey inaysan dib u furayn ganacsatada, mowqifkaas midnimada ah suuragal ma tahay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa uu cadaadis ku keeno, maadaama ay ganacsatadii dhanba isku mowqif ka noqdeen waqti xaadirkan sidaan wada ognahay arrimaha soconaya iyo cashuurta iyo khidmadda maamulka uu soo kordhiyaba?
Qolo walboo go'aan gaarta isku kooxa aan furfur iyo iyagu kala tag samaynin inay aakhirka guulaystaan oo ay arrinta ay markaas ku jiraan ay guul badan ka gaaran ayay u badan tahay. Laakiin Soomaalida inta badan marka laga hadlayo, saad ogtahay Siciidani waa ganacsade, isaga laftigiisa ayaa ganacsada ku jira, dad badan oo saaxiibo kala yahay. Haddii laba ka mid a ama hal ka mid a la furo oo uu ogolaado inuu bixiyo lacagtana, tusbaxooda sidaas ayuu ku go'ayaa. Laakiin sida muuqata waxaad moodaa weliba inaysan jirin ogolaansho. Warkuna maanta uu ahaa waxaan ka dhur sugaynaa, laakiin saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxa isbedela iyo dhaqdhaqaaqa arrintaasi ay sameeyaan. Laakiin mar walba waxaad ogsoonaataa ninna dhaar iyo hanjabaad iyo cagajuglayn waxba kuma yeelo. Yacni in xal kale iyo farsamooyinka lala yimaado ayay wax ku suurtageli karaan, taasaana loo baahan yahay. Haddaan taas laga shaqayna wax kale oo qabsoomayo oo dagaal ku qabsoomayo ama ku suurtagelayo ma jirto. Laakiin waxaan fiirinaynaa bal go'aanka uu soo jeediyey iyo cabsida laga yaabo in lagu cabsi geliyo in shatiyadooda iyo aqoonsiyadooda ganacsiga lagala laabanayo, bal hadday ay wax bedesho ayaan sugaynaa. Xaaladana waxaan aan ogaan doonaa xilliyada nagu soo wajahan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Puntland arrintii Jimcaale iyo Siciid Deni ka dhexeysay halkay ku dambeysay? Waxaan ogeyn iyadoo wadahadal uu socdo, maxaa kasoo kordhay? Halkay marayaan wadahadaladii? Maxaa laga filan karaa maalmaha soo aadan?
Xaaladaas waxay maraysaa meel adag. Waxaad og tahay odayaasha dhaqanka ayuu la hadlay Siciid Deni, wuxuu u ballan qaaday inay keenaan Jenaraal Jimcaale, maadaama la ogaaday inuusan hadda xil gaara iyo wax gaar oo ka haya aysan jirin dowladdii, oo xaaladii ay hoos loo sii baaray oo waxa ay noqotay arrin ay farsamooyin kale ku jireen sida xogta lagu hayo. Marka odayaashii dhaqankii ee baxay ee Garowe ka tegey aaday Laascaano, jidka ayaa laga soo celiyey. Welina rajo ayaa jirta ay suurtagal tahay inay maantaba ay go'aano kale soo baxaan. Jenaraal Jimcaalena weli go'aankiisa ayuu taagan yahay. Odayaasha ayuu laba qodob ka rabaa: inay saacad u fasaxaan oo ay dhahaan niyow sidaad ku imaan karto Garowe ku imow, iyo inay noqdaan odayaashii dhaqanka oo go'aankooda uu shaqeeyo, sidaas daraaddeedna laga gudbo caqabadaha iyo mashaakilka haysta, isna si nabada uu ku yimaado.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa weriye Cabdijamaal oo nooga warbixinayay guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentigu ku dhiibo. Wixii ka soo kordha guud ahaan warbixinadan tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa.